Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga WICID iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maalintii Sabtidii safar ugu baxay degmada Salaxley iyo tuulooyinka hoos yimaada. Safarkani oo qayb ka ahaa maalintii labaad ee ololaha xisbiga WICID ayaa gudoomiyaha iyo wafdigiisu kusoo kormeereen xaaladda guud ee deegaanadaasi, waxa aana si diiran loogu soo dhoweeyey magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ay gaadheen.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaa maanta farxadii ah anigoo degmadii Sallaxley jooga, raalligii maantaanu lahayn waxaannu ka dhignay inaannu geyno cusbitaallada waaweyn ee magaalada Hargeysa ku yaala, inaannu kharashkii aanu ku bixin lahayn ololaha aanu ku bixinay dadka jilicsan ee xanuunsanaya ee dawlad la'aantu hayso. Cusbitaalka weyn saaka waxaan ku wareejinnay, haddaanu nahay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, deeq xoola ah iyo cusbitaalka dhammaantii qaybuu ka kooban yahay ayaan ku wareejinnay. Waxaasna waxa weeyaan guddoomiyuhu 2 bilood ka hor ayuu ballan qaaday maalinta labaad ee xusbiga ololaha u leeyahay inuu gobollada iyo ka samayn doono degmooyinka waxaa ku baxaya kharash ololaha inuu dadka maatida ah amba cusbitaallada ku wareejiyo. Waxaana waxa weeye waa Ilaahay mahadii, waa waxaynu dheernahay nimanka kale inala tartamaya xusbiyada kale. Taasi waa taa. Waxaannu qaadanay maanta deeqdaa markaannu bixinaa, waxaannu qaadannay degmada Salaxley inaan kicitaan ugu soo baxno wafdi aan hoggaaminayo anigoo ah guddoomiyihii gobolka Maroodijeex, madaxweynihii ka sharaxnaa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelkana uu u baxo Galbeed iyo Boorama. Walaalayaal, walaalayaal, maanta waxaynu taagannahay isgoys khatarah. Labunbaad kala dooranaysaan. Horta degmadan Salaxley haddaanu soo noqdo, degmada Salaxley waxaan leeyahay dadka ku nool ee deggani in yara isdhegaysanno. Reer Salaxleyow, maanta run baynu ka wada hadlaynaa. Farriintaa qof kastoo Salaxley jooga gaadhsiiya. Waxaan idin leeyahay xusbigan UCID ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku deegaankan Salaxley ayaa u ah saldhig. Maanta waxaa la doonayaa xusbigii UCID in la idhaahdo oo qaar deegaankiina ka soo jeeda ay idhaahdaan ha u codaynina. Waxaa miyaynu ka yeellaa? Dhiiggu waa inuu idin shaqeeyaa dhiiggu.
Salaxley maanta waxaan u nimaannay oo aan u soo galnay waxa weeyaan safarkaa dheer, waxa weeyaan in Salaxley wixii lagu shubay aanu ka soo shubno, inkastoo aanu ognahay in codka Salaxley yaalla 100% uu yahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Reer Salaxlayow, reer Salaxlayow, waxa weeyaan waxa maanta waxa weeyaan tartamaya waxa weeyaan saddex waxa weeyaan xisbi oo ay hoggaaminayaan saddex nini. Saddexdaa nin maanta nin kasta waxa lagu dooranaya camalkiisii, nin kasta wixii uu sameeyey ee intaa uu Somaliland uu joogay uu sameeyey ayaynu waxa weeyaan ku dooranaynaa. Xisbiga waxa weeyaan Kulmiye oo waxa weeyaan talada dalka maanta haya, waxaan doonaya inaan wax iska fahansiiyo. Kulmiye 7 sanno ayaa waxa weeye halkan ugu dambaysay. 7daas sanno wax allaala waxa uu inoo qabtay, reer Salaxlayow, miyuu jiraa? Miyaa haysataan biyo? Miyaa haysataan caafimaad? Miyaa haysataan ilaydh? Ragga deegaankeenna Kulmiye waxa weeyaan jooga waa rag waxa weeyaan shaqaysta. Maanta waxa weeyaan waxaynu ku cilaanay waxa weeyaan farteenna inaynu ugu waxa weeyaan cadaalad samayno reer Somaliland.
Horta nimankan inoo yimaadaa sidaasuunbayna yidhaahdaan, sidaa iska ilaaliya, waa calaamadda shayddaanka. Insha Allahu tacaala kelmaddaa miyaa garanaysaan? Waa haddii aan la oggolaado, haddii aan la oggolaado aynu raacaynaa, wixii aan alla oggolaan shaqo kuma lihin. Labada xisbi ee kalaba saasuunbayna odhanayaan. Sidaasi waa maxay? Sidaasi waa calaamadda shayddaanka, calaamadda shayddaanka weeyaan, saas iska ilaaliya. Waxaan u sheegayaa degmada Salaxley ee reer Salaxley dadka ku nool, weligaanba waxaa naylagu odhan jiray ma geelaa codeeyey? Geelaad sheegaysaa maanta shimbiruhu ha codeeyaan, shimbiruhu, shimbiruhu maanta ha codeeyaan. Dhexda u xidha, dhexda u xidha.
Dadkiisii u codayn jiray wey inta laga duwadayna soo baydh, soo baydh inta laga duwayna.
Oo ka soo baydh labada Kulmiye ee uu sheegay xogayu, ka soo baydh labada Kulmiye, ka soo baydh. Waxaa nahaayada waxaa idin haya nabsigii Faysal Cali Xuseen.
Walaalayaal, san wada ognahay, doorashadii waxay nooga hadhay wax ka yar 10 cisho. Waxaa la og yahay dadka codeeyaa inaad idiga tihiin. Dadka meelahan marmara ama miidiyaha ka muuqda ama maalin walba beelhebel iyo beelhebel ku baalixoofteeya waa nin aan amba kaadh haysan ambaaan codaynba. Ciduu matalaa ma jirto. Dumarka iyo carruurta iyo dhallinyaradu waa inta kuyuuga gashay ku dhibaatoota codkooda. Idigana waxaa laydin og yahay inaad xisbiga UCID tihiin. Taa ku abshira horta marka koowaad.
Waxa aynu nahay, haddii aynu nahay reer Salaxley, dadka jalowga sida ee jalowga laga qaadanayo waa jalowsi. Codkeennu waa UCID, codkeennu waa UCID, codkeennu waa Faysal Cali Xuseen.
Ma ismaqlaynaa? Ballanteennu waa maxay? Ballanteennu waa maxay? Waxaynu garab istaagaynaa Faysal Cali Xuseen. Waxaynu u diyaar garoobaynaa garab istaagga ciidamada qaranka iyo ciidamada SSB. Dhammaanteenba waa in la diyaar garoobaa.
Ilaahay baa mahadleh. Annagu xusbiga iyaga waxaanu ku raacnay, qabyaalad ku raaci mayno, qolana ku raaci mayno. Kitaabka Qur-aankaa ninkii sita ayuun baanu u codaynaynaa. Ree Qoolcaday calaamadaana lacagun baa laga kuranaya ee qaade. Ree Qoolcaday waa xusbigiisa u yaqaana.
Dhammaan reer Salaxley, degmada Qoolcaday, Qoolcaday aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay reer Qoolcadayow, Faysal Cali Waraabe ma martiba? Calankiisa sidee looga waayay Qoolcaday? Sidee calan aan UCIDahay loo sudha? Xaafad qudha oo uu leeyahay Cira lama sudho calanka UCID. Kaana hadalkeeda baddaa. Dee isxalaaleeya oo isxalaaleeya oo isku dhiig isku yeela oo ninkiina kor u qaada oo xisbigiina kor u qaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan ahay deegaanka Qoolcaday, waxaanu taageersannahay xusbiga UCID, annaga oon qabyaalad ku raacayn, kitaabka Qur-aankaa baanu ku raacnay.
Waxaa inoo yimid ninkii lahaa dalka. Dalka waa la kala leeyahay, qolo walibana way ololaysanaysaa. Waxaannu idin leenahay laanqayrta ina guuxaa ilaa Qoolbulollo kii u dhashay baa galabta inoo yimi. Cid kale maynu ololaynaa? Waxay yeelaysaan waa kii lahaa raggii dalka lahaabaa yimi. Intii hore huuhaabay iska ahayd. Walaalayaal, waxaynu yeelaynaa, dumarkow, dumarkow nala ololeeya, raggowna nala ololeeya, walaalkiin soo saara.
Ilbacaan kulahay magaaladii Laanqayrta Qoldhuxulaale, ragga, dumarka, dhallinyarada, dhammaantiinba salaanta Islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa goor gaaban oo waxa goor gaaban ereygeedna gaaban, xilli gaaban baa noo roob baa jira. Waxa weeyaan kitaabka Ilaahay buu Faysal Cali Xuseen sitaa. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebigu waddanka ku xukumayaa. Waa daacad, dushiisay ka muuqataa, wejigiisay diintu ka muuqataa. Kitaabka aynu kor u qaadno, kitaabka aynu kor u qaadno. Kitaabka haddaynu dhulka dhigno, aynu ka baydhno, dulli baa inagu dhacaaya. Haddaynu kitaabka Ilaahay kor u qaadnana, waynu badhaadhoobaynaa, waynu barwaaqoobaynaa. Ballanteenu waa Faysal Cali Xuseen. Waxaa hadlay guddoomiyaashii dee xusbiga, madaxdii xusbiga hadashoo dhammayse. Aad iyo aad baan isa. Waa Faysal, waa Faysal, waa Faysal, waa Faysal. Assalaamu calaykum.
Hal cod laga waayaa codka halkaas waa in sanduuqa Faysal un loogu tagaa. Ballanteennu waa UCID, ballanteennu waa UCID. Waa far iyo cod, waa far iyo cod. Waar nin waliba waa ninkiisa niyow, nin waliba waa ninkiisa. Halkaa ceeb ha ka qaadanina, sanduuqyada kale ayaan cod laga helin niyow. Taasaa inoo ballana, ballanteennuna waa UCID.
Reer Qoolbololana mid baan leeyahay, dumarka iyo daayarta waxa weeye reer Qoolbolole waa UCID. Cidda waaweyni ee odayaashii diinta 10,000 bay kaga baxeen, ha la ogaado. Waa iimaan laawayaasha. Waxa aan leeyahay, war xisbigiinna horta hoos u eega. Intaba waannu la dhacayna, haddana ceeb kuma qabno.
Reer Qoolbulalow, waxa weeyaan waxaynu leenahay marka u horeta laydiin sheegba, waxaynu leenahay xusbi, waxaynu leenahay madaxweyne, musharax madaxweyne.
Waxa weeyaan rag innaka inaga mid oo inaga tirsan oo ilmaadeeradeena iyo hablo ilmaadeeradoona maantaba qaar halkan joogeen, inkastoon xidhxidhay caawa aan komishankii u sheegay. Waxa weeyaan oo ku qadhaabo u qadhaabanaya dad wasiir baa layga dhigayaa, madaxweynea doonaysaasuu le, wasiir baa layga dhigayaa iyo codee, xildhibaan baan ku soo baxayaa iyo codee. Yaa la idin qaldin.